Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, maalba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa walaashiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan oo maxaa la dhahaa mar walba garabkayga u taagantihiin, murug, farxad, wax walba ay la qaybsanaysiin, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo sidiina kole Ilaahay ha idin gudi karo, ma fahanteen? Abaal weynaan idinka hayaa reer YouTube, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Runtii intii isoo weydiineysay Samiira ma caafimaad qabtaa, ma nabad qabtaa? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa. Waa kanayo YouTube-ka hadda 11 maalin miyaa ma soo gelin. Waa dareemi kartiin mano maxaa la dhahaa xaaladda iskaga jiray. Ilaahay ha u naxariisto walaashay adduunka u jeclaay adduunka ka tagtay, waa dareemi kartiin. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin sida ugu soo duceyseen, intaana kumanaan qofooda usoo duceeyeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay hooyaday iyo walaashay inta dhimatay Ilaahay. Marka alxamdulilah walaalahayga, Ilaahay ha u wada naxariisto inta dhimatay dhammaantooda, Ilaahay ha u wada naxariisto. Anigana walaashay sii qaasa ii taabatay, ma fahanteen? Baa ma idiin sheegayay, yacni nolosheeda dhan way isbedeshay, nolosheeda dhan ma aqaani, hamigii wixii adduun dhan waxaa arkay, oh my God, adduunka dhan wuxuu ila noqday mataqaanaa nooc kaleeto oo adduunka rajo waxaa ka fikiri jiray, yacni hamigii wixii dhan hal mar ani dhan waxaa noqday mugdi, yacni nolosha dhan si kaleeto ila noqotay. Alxamdulilah, taa Ilaahay yacni tusaale waa magtay waxaan adduunyo waaye dhaldhalaalkeedii wax walba qof walba waa laga tagaa, laakiin iyadoo laga tagayo la wada ogyahay haddana qof walba hamigiisa adduun iyo wax hadda ani hamigeyga adduun dhan wuu ka tirmay, adduunka dhan yacni hamigeyga wax dhan wuu ka tirmay, yacni nolosheedu way isbedeshay, ani ahaanteedu waa isbedeli, yacni waxaan noqday qof dareenkeyga nooc kale oo noqday, ani dhan qof kaleetaan noqday, ma fahanteen? Ma og waxaa saa ku sharax ma aqaani. Anyways, marka alxamdulilah hadda waxaa is dhahay waa taaganaya, telefoon gacanta ku haya, waxaa is dhahay asxaabtaada maadaama halahaas dhanaa ka maqneyd, intii ila soo wacday, intii dhahday anaa walaalku ee markaa dhahay walaashay adduunka igu cidleysay iyada kaliya fiirsanayay, inta gabdhaha dhan maasha Allah kulli anaga walaala ku nahay, anaga walaashaada nahay, saasaana dhihin. Waa ku mahadsantihiin wallaahi, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin garab istaaga iyo muujiseen. Ilaahay ha idin jiseeyo, abaala idinka hayaa. Anigana hadda waa caafimaad qabaa, waa joogaa, insha Allah waa isla socon doonaa sidee xaaladda noqoto, ma fahanteen? Insha Allah wax kasta waxaa rajeynaa kheyr inay noqdaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda markaa kaamirada qabto ani dhan dhiidid waa. Teeda kale waxaa isku arkayba markaa kaamirada qabto ani dhan cabsi waa cabsanaa, saanaa u dhididaa, ani dhan si kaleetaa noqonaa, kaamiradii waa ka cabsada. Hadda TikTokgeyga videoga dhan waa ka wada bixiyey, video dhan ma ku jiro TikTokgeyga, heese iyo video wax walba ku jiro nolosheeda dhan, ilmaheyga kulli waa ka wada bixiyey. YouTube-kana waxaa rajeynayaa inuu wax hees ima soo geliyey, routinekeygii nolosheedii yaa soo gelinaya. Ilaahay waxa xun maaragta adduunyo waa aragteen, qofkii dadka dhan waa wada naxeen, Sumaayada YouTube-ka miyaa macquul ma ahan, waa la wada yaabay. Geerida yaraanna kuguma deyneyso, weynaanna kuguma deyneyso, waxa waqtigaaga lay sugaysaa. Marka anyways asxaabteeda, alxamdulilah hadda waxaa rabaa inaan baxo. Waxaa isoo wacday Fartuuna, isoo wacday maadaama iyadana dadka iiga walwalsanaya ay ku jirtaa, maadaama oo banaan dhana oo baxeynin, haddaa baxayn wixii muhiima bixi jira oo soo laaban jiray, telefoonkii dadkii abuubici jira kulli waa liiga wada yaaban yahay. Marka hadda way soo wacday, isdiyaari ay dhahday, meelaa ku geynaa, soo insha Allah inaa israacnaa rabaa ee la socdo. Ilaahay maxaa la dhahay idana kheyraa siiyo. Subaxdii iyo iga walwashay subaxii, Samiir ma nabad qabtaa? Because aada ugu naxay walaashay dhimashadeeda, aad iyo aad, bismillaah, saameyn weyn ay ugu yeelatay dabeecadahaygii nolosheeda xataa isbedeleen, alxamdulilah. Marka hadda Fartuuna ay soo wacday, waa isdiyaariyay, waxaa is dhahay maadaama baxaysid asxaabtaada maxaa la dhahay videoga u duub hana arkaan yaa, ma fahanteen? Marka insha Allah surprise ku wadaa idhaad magaalada geynaa, niida kusoo dhisaa, khataraa kaasoo dhigaa. Marka waa arkaynaa insha Allah meesha iiwadeysa iyo isla socon doonaa. Kheyra idin rajeynaa.
Idin jeclahay, soo baxay, soo raaca. Farxaddaa soo wada qaadano. Ma iisoo laaban doontaa horta farxadeeda sidii hore ma noqon doonaa? Iisoo duceeya asxaabteeda. Ilaahay noo farxadeeda iyo nolosheedii walwala isku arkaa qalbiga dhan. Habeenkii hurdadeedu way yaraatay. Waa walwalaa, waxaa ka walwalaya ma ogi. Ani dhan yacni qof gaajo haysa mana i hayso, an dhan si kaleeta ahay. Marka sida caadi ah inaa kusoo laabtay Ilaahay ha ii kasi, iisoo duceeyo insha Allah. Idinka iyo dhammaan qof walba maanta farxadeeda ka talinayo ama commenti qurux badan iisoo qoraayo, Ilaahay isoo xasuusinayo, kullina waa kuwada mahadsantihiin. Waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonahay. Maalinta xaalad adag ku jiray inta i garab istaagtay qalbiga idinka ogsoonahay. Ilaahay ha idin jisay, madaxa ii saarantiin, idin ma ilaawi doono insha Allah. Bye. Waa soo baxay ugu dambeyn hadda bajaajkiyaa soo raacnay, soo dhahay intee ii wada, intee aadeyna, soo baxa lii dhahay, warka badan iska dhaaf. Ma fahanteen? Maasha Allah. Markaa haysatid walaalo ku jecel saan oo kaleeto waaye. Waa liisoo waday, maasha Allah. Idinkana Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Maalin un ma ilaawo qofkii maanta garab i siiyey ama marxalad xun ku jira garabkayga istaagay. Ilaahay ha idin jiseeyo gabdhaha walaalahay dhammaan. Maxaa la walaashay Fartuun iyadana way mahadsan tahay sidee ay maanta murugta inay iga qaado murugadeeda ama stresskayga farxad ku bedesho, way ku mahadsan tahay. Idinkana commenti qurux badan usoo qora, ma fahanteen? Se ii dhiirigelisay. Meeshaana imaaday markaa arkaa waxaa dhahay waa khatar waaye. Meesha waa ka fahmay bisaaluuna i keentay inay ka yaabtay rifrifnimadeeda iyo madaxeyga iyo kuli soo waday saaluunkii. Saaluuna i keentay, halii dhahay kaale meeshaan ka fiirso, waxaa rabtida lagu sameynaa bes. Alxamdulilah, markaasa waxaa ka yaabtay sidee u rarifmay xaaladeeda noqotay. Qabays xataa waqtigii iigu dambeeyay ma anaa sheegi karaba, waa yaabanahay. Waxaa ku dhahay nolosheeda dhan walaashay dhimashadeeda kadib nolosheeda dhan ay isbedeshay. Meeshaana i keentay iska duuduuba, waxaa dhahay maasha Allah. Marka salaadii duhuraa la gaaray, meeshaana sali kusoo dhiganay, meesha salaada aadnay. Waxaa is leedahay maasha Allah, mana isku talagal laba dhar isku eg mara salaada biyaale inaan labadeena soo socono may ogaayeen ma ogi. Salaadii waajibkii Ilaahay noo lahaa iska bixinay. Kadibna maxaa la dhahaa video iska duuduubeynay. Xataa YouTube-ka walaahi iyada igu dhahday duubo, maadaama oo maxaa la dhahaa shaqadaada yahay, xaaladaada tahay, iska duubo, walaashaa ma kuusoo noqonayso, noloshaada hore u soco. Hooyaba markay dhimato hore u socotay, mas-uuliyada ku saaran. Walaahi hooyo markay dhimato Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Saan ma noqonin because hooyaday waa iska qof da iska ahayd, maxaa la dhahaa iska haddana iska xanuunsaneed. Ilaahay iga jeclaaday, xanuun waaye. Laakiin hadda walaashay ma fileynin habeenkii 5 saac anagoo isla hadlayna, haddana 7 saac lii kiciyo way dhimatay. Waa aamini waaye, halis wadnaha soo ii kala go. Ilaahay ogteeda wax ka dhineed, alxamdulilah. Marka waa kana meeshana maxaa la isku susuuroonaa isoo waday, waxay dhahday iska faraxsanaa. Anigana alxamdulilah, qof iimaan leh Ilaahay maxaa la dhahaa qof walba oo na wada sugaysa geeridaanahay. Ilaahay walaashay inta dhimataa u naxariisto, anigana Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo. Ii soo duceeya walaashayna maxaa la dhahaa Fartuun, Ilaahay idana u jiseeyay sidee maalinta xaaladeeda u adkeed ee garab igu istaagtayna way ku mahadsan tahay. Ma fahanteen? Idinkana commentiga waa dhankiina, qofkii i wanaajiyo kole idinkana waa ujeedin maano ducada iyo commentiga quruxda badan kole way akhrisan doontaa, waa dhankiina bis. Intaa la gaaraya dadaa naga horeeyeen, maxaa la timaha inay iisoo sameyso iyo jirka laysoo dhaqo meeshaana i keentay bas. Waxaas inta salaada laga gaarayo iska duuduubna, jawiga iska qaadanay, waa iska sugeynay, meeshaana iskaga sugeynay, video iska duuduubay. Alxamdulilah, kole Ilaahay wuxuu noo keenay mar walba alxamdulilah, shukri laa leenahay. Meeshaana sali iska soo fariistay, iska duceysana intaa waqtiga laga gaarayo meeshaana iska jiiftay, waa iskala ware. Waa soo baxnay, waa noola wacay, waqtigiina la gaaray. Meeshaana waa kana saan u yeelaa, weligay ma imaanin waa yaabanaa, meel khatar ah waa oo weyn ah, ma fahanteen? Meeshaana iska soo fadhiistay, madaxii waxaa lii mariyey magaciis nafaqo iyo waxaasaa lii mariyey, diraacina iska wadanaa, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogan. Walaashayna aada ugu mahadsan tahay. Waa kaas anoo camankii waaweyn wejigii weyn qarinayo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda, meeshaan kusoo dhamaaday.